Muuqaalkan waxaan kusoo gabagabeyneynaa 7da maalmood tababarkii noo socday. Maanta waa maalinka toddobaad. Maanta waxaan baran doonaa ama aan ogaan doonaa muhiimadda ay kuu leeyahay portfolio inaad leedahay. CV miyaa u baahan tahay? Shahaado miyaa u baahan tahay? Sidee shaqo ugu heli kartaa xirfaddan? Sidee shaqadii scale up ugu samayn kartaa, sare ugu kici kartaa? Dhammaan ciwaanadaas iyo kuwo kaloo muhiima ayaan ku falanqeyn doonaa muuqaalkeena maanta ee kusoo dhawow. Haddii aad ka daawanayso TikTok iyo Facebooka, muuqaalka oo dhammaystiran waxaad ka heli kartaa barta YouTube-ka. Haddii YouTube-ka aad joogto, soo dhawow. Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad fiican tihiin. Maanta waa maalin barakaysan oo khayrkeeda wadata. Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo dembi dhaafo dhammaanteenna oo hanaga dhigo kuwii cadaabta laga xoreeyo. Intaa kadib, muuqaalka maanta mal waxaan soo xiri doonaa ama aan talooyin dheeraada kula wadaagi doonaa xirfaddii aan soo qaadanayna maalmihii la soo dhaafayay. Haddii aad halkan nagala qabsatay muuqaalkan oo aad daawanayso, xirfaddaas waxay ahayd barashada social media marketing. Sidee social media marketingka u baran kartaa 7 maalmood gudahooda, kadibna ugu shaqo tegi kartaa? Shaqo keliya maaha. Marka xirfaddan laba qaab waa looga faa'iidaysan karaa. Mid waa midda shaqada, dabcan aan sharaxaad ka bixin doono muuqaalkan gudihiisa. Midda kalena waa in any field aa ku jirto, field kastoo aa ku jirto, ama dhakhtar ahaaw, ama ganacsade ahaaw, ama truckle ahaaw, ama barber lahaaw, amaba meel dumarka isku qurxiyaan lahaaw, ama ceymis lahaaw, waxaad u adeegsan kartaa ganacsiyadaada, shakhsiyadaada, wax kastoo aad u baahan tahay. Maadaama dadka maanta boqolkiiba inta ugu badan dadka boqolkiiba maanta maadaama ay taleefanada isticmaalayaan, inaad social media marketing sameyso, inaad content abuurto, inaad design sameyso, inaad xaysiimo sameyso, waxay kaa caawinaysaa in waxa aa hayso dad raba oo hoodi hoodi kusoo dhaha, meeqa waay kusoo dhaha, inaad u raadsato. So haddii aad la soo socotay maalmihii lasoo dhaafay dhammaan oo 6dii maalin oo ka horreysay maanta aad si fiican soo qaadatay, waxaa rajeynaa faahfaahin dheeraada ma u baahnidba oo ku saabsan sidee shaqo loogu helaa, sidee wax loogu qabsadaa, sababtoo ah already qodobkeena koowaad waad haysataa. Qodobkeena koowaad oo ah muhiimadda uu leeyahay portfolio. Haddii stepskan soo raacnay aad soo raacday, 6dii maalin aad nala soo socotay, hadda waxaa kuu dhisan portfolio diyaarsan oo dabcan aad ku shaqo tegi karto, caddaynayana waxayna taqaano. Portfolio maxaa noqon kara? Waxaa noqon kara pageka aan sameynay. Saa la socotaanba, waxaan sameynay page la yidhaahdo Shumac Agency oo aan xaysiin saarnay. Almost hadda wuxuu sii maraya 300 ka badan oo kusoo biirayso, oo sii socdaa, kor oo sii socdaa. Falanqaynta natiijada waxaa u tegi doonaa June 1deeda hadduu ilaa yidhaahdo, laakiin si fiican uu ku socdaa hadda pageka aan sameynay, waana portfolioheena. Qodobka labaad aan ka hadlayna waxay tahay: shahaado miyaa u baahan tahay si xirfaddan ugu shaqo tagto? Shahaado uma baahnid. Xirfaddan si aa ugu shaqo tagto shahaado uma baahnid. Shahaado sababta aad ugu baahnayn waxay tahay xirfaddan haddii aad dabcan shahaadada xataa adaa design garaysan karaba. ChatGPT aa weydiin kartaa, waxaa dhihi kartaa, "Niyo, shahaado ii design garee." Da magaca iskuulkaaga ku qoran kartaa, iskoolaa samaysan kartaa, magaciisa ku qoran kartaa. Marka shahaado looma baahna xirfaddan. Waxaa loo baahan yahay result. Already result waa keennay. Haddii aad ganacsi u shaqaynayso, kasoo qaadba tusaale ahaan, anaa waxaan rabaa hadda agencygaa sameeyey amaba iskuulka aan leeyahay, My School, inaan qof u shaqaaleysiiyaan rabaa oo designer ah amaba editor ah ama social media marketing yaqaano. Marnaba ma weydiin doono shahaadada uu wato, ma weydiin doono. Waxaan fiirin doonaa keliya shaqooyinku soo qabtay. Haddii aan ku qanco, I will hire him. So I will never ask him shahaadada uu wato. Shahaadada uu wato ma weydiin doono, meesha ka imaatay, meesha ka imaatay, waxaas dhan waxba igama gelin. Waxaa keliya aan fiirin doonaa shaqooyinku qofkan uu soo qabtay iyo portfoliohiisa uu dhisan yahay. So marka waxay ka dhigan tahay shahaado uma baahnid si xirfaddan ugu shaqo tagto ama ugu shaqaysato. Number two, CV ma u baahan tahay? Laftirkeeda waxaa jirta arday badan oo CV qoranaya. Waxay ku leeyihiin CV waxay qoranaya almost afar page, shan page. Yaa akrinaya waqtigan hadda la joogo? Yaa akrinaya CV? Ma qof ganacsada ama qof shaqa ku jira mashquulsan inta CV laba page u dirto pagekaas akrinayo? Waxyaabaha ku fiicanayo, hobbieskayga waxaa ka mid ah buug akhriska, waxaa ka mid ah cunto karinta. Yaa akhrinayo waxaas? Hobbieskaaga yaa kala jecel? Cid kala jecel ma laha. Hobbieskaaga iyo waxyaabaha ku raaxaystid iyo waxaas cid kala jecel ma laha. Qofka ganacsada ama qofka la shaqayn doontid keliya waxuu kala jecel yahay baahida uu qabo saa uga xalin kartaa, natiijo see ugu soo kordhin kartaa. Waxaa mar kale CV ku noqon kara portfoliohaaga. Portfoliohaaga muujinaya CV-gaaga, asagaa muujinaya problemada xalisay, asagaa muujinaya dadaalkaaga iyo juhdigaaga, asagaa muujinaya. Ani hadda waxaan sameeyaa website-yaan sameeyaa oo As a freelancing ahaan, haddana agency u sameynay, saa ogeedeenba. Qofka ma i weydiinayo CV-gayga, mana i weydiinayo jaamacadda ka soo bax, mana i weydiinayo inaa shahaado haysto. Wuxuu i weydiinaya keliya shaqooyin hore ma soo qabatay, itus shaqooyinka hore soo qabatay si shaqadeeda aan kugu dhiibto. Taas marka waxay caddaynaysaa CV iyo shahaado labadaba uma baahnid si xirfadan iyo xirfadaha kaleba aa ugu shaqaysato. Marka waxaa u baahan tahay keliya inaad portfolio leedahay. Guud ahaan portfolio waa soo dhisnay oo waa soo hagaajinay oo hadda design aan saarnay, xayeysiin aan saarnay. Kaal iska arag, hawada ku jira xayeysiintii, dadaa kusoo biiraya oo ka helaya oo aan dabcan ku qancinay inay nagu soo biiraan. Portfoliohaasa marka annaga wuxuu noo yahay shahaado plus certificate. Badanaa dadka shahaadada raadiya waa dadka aan ficilada sameynin. Dabcan shaqo ma qabtaan, shahaadaday ku dul gambanayaan. Marka hore shahaadadaada cid kale jecel ma laha, shahaadadaada cid kale jecel ma laha. Shaqo qabo, shaqadaasaa ku qeexaysa, shaqadaasaa meesha aa joogta kaa kaxeynaysa, meel cusubna ku geynaysa. Qodob muhiimaan ku darayaa, kadibna waa soo xirayaa muuqaalkan. Qodobka muhiimka wuxuu yahay, markaa wax walba bilaabayso, wax walba markaa bilaabayso oo aad shaqo ku raadinayso, ardayda badankooda markay jaamacadaha soo dhammeeyaan waxay u haystaan inay u qalmaan shahaadaday wataan dartooda in shaqo lagu siiyo. Markaas ardayga wuxuu ka gogortamayaa ama uu ku leeyahay meeshaas $100 la bixiyaa, meesha 200 la bixiyaa, lacagteeda way yar tahay, shaqooyin badan ay ku dirsanayaan, dhabar jibis waaye. 20 jir, 30 jir ka fikiraya shaqada way badan tahay, goormuu ka fikiri doonaa shaqada? Ma aqaan dabcan mindsetkaas meesha ku imaada. Qofkii markuu 12 sano iskool soo dhiganayay, 4 sano jaamacad soo dhiganayay, 16 sano kadib hadda wuxuu raadinayaa in sababtoo ah 16 sano meel soo fadhiyey inuu u qalmo in wax kasta la siiyo. Waxaasna sax maaha, waxaasna sax maaha. Adaa fadhisay 16 sano, yaa kugu qasbay? Cid kugu qasabta ma laha. 16 sano adaa iskuul iyo jaamacad fadhisay, cid kugu qasabta ma laha. Mar horaa go'aan gaari lahayd haddii aad ogtahay inuusan kugu habboonayn oo aad danahaaga raacan lahayd, cid kugu qasabta ma laha. Marka iskuulkan ha ku eedeynin, jaamacaddan ha ku eedeynin, macalinkan ha ku eedeynin. Maalinka aad responsibility naftaada qaadato, maalinka aad dhahdo niyo waxaan aan bartay sidee natiijo ugu keeni karaa, maalinkaasa wax walba isbedelayaan. Maalinkaasa arkaysaa natiijada iyadoo ku imaanayso, shaqooyinka kusoo raadsanayaan. Hal midaana jirto oo muhiima, halkaas midna waxay tahay sixirka ama magic-ga uu leeyahay inaad free ku shaqayn karto. 6da bil ugu horeyso, 3da bil ugu horeyso inaad free ku shaqayn karto, muhiimadday leedahay. Dhalinyarada ma rabaan inay free ku shaqeeyaan, waxay rabaan inay lacag hore ka bilaabaan. Waxay ku leeyahay waxaan soo bartay, xariifaan ku ah, video editing khataraan ku ah. Yaa ku og inaa khatar ku tahay? Yaa ku og inaa waxaan taqaanid? Yaa ku og inaa waxaan soo baratay? Yaa ku og inaa habeeno badan soo jeedid? Cid ku og ma laha. Sidee ku tusi kartaa marka dadka? Proof them, u proof garee. See u proof gareyn kartaa? Free ku shaqee, shaqada free ku qabo, shaqada free ku qabo. Arrinkaas arrinaa iska kaaleeya maya, free ku shaqee. Anaa soo sameeyey dabcan, waana ku soo faa'iiday, waana ku soo faa'iiday. Sanad ka badanaa free ku shaqayn jiray oo aan xitaa computerkan ku shaqaynaya anaa iska lahaa, anaa iska lahaa ku shaqayn jiray. Xafiis maana lahayn, derbiyadaan fadhiisan jiray saa ugu shaqeeyo, aan wax ugu sameeyo, aan keliya saan u helo experience-ga, natiijada saa u helo, si aan natiijo u samayn karo experience-ga. Markaan arkay inaan experience-ga haysto, markaan arkay inaan result keeni karana, anaa sheegtay waxa aan qaadanayo, anaa go'aaminayo waxa aan qaadanayo. Anaa haddaa meeshaas ogaado inaysan value-ga keenaynin, go'aan ka gaaray inaan iskaga tago. Laakiin maxaa ka horeeyo? Inaad 6 bilood, sanad, 5 bilood inaad huri karto waqtigaaga iyo xirfadahaaga u huri karto si aad u hesho hadhow dambe natiijo iyo result. Kuma dhahayo weligaa free ku shaqee oo taas khataray naftaada ku tahay, laakiin intaad ka ogaanayso awooddaada, intaad ka ogaanayso waxaad soo kordhin karto, intaad ka ogaanayso natiijada keeni karto, ku shaqee free. Sababtoo ah beri markaa meeshaas ka tegayso ayadaaba lagu garan doonaaba value-gaaga, kadibna lagu dhihi doonaa waxaa rabta sheego si aad noola joogtid. Muuqaalka marka guud ahaan wuxuu ahaa xirfadii aan soo barnay sidee shaqo ugu heli kartaa. Xirfad caadiyan baa saa hore usoo sheegnay, mar labaad aan soo sheegay, dhexda aan kusoo sheegay, dhammaadkan aan kusoo gabagabeynayo. Waxaad u baahan tahay portfolio. Shaqo aa qabatay unbaa shaqo kale kugu keeni karta. Shaqo inaa qabatana waxaa ku bilaabi kartaa free ama bilaash aa ku bilaabi kartaa. Hal arrin, hal dardaaran oo muhiim aan kaaga tegi doonaa, dardaarankaasoo ah ha joojinin inaad wax barato. Waxbarashada ha joojinin, ha joojinin waxbarashada. Weliba waxbarashada midda ugu muhiimsan waa waxbarashada dadka sida loola dhaqmo, communicationka, saleska, marketingka.
Xirfadaha la yidhahdo soft skillska, 80% in ka badan waxa ku soo gelaya, shaqada aa helayso, lacagta ku soo gelaysa, meelaha aa gaarayso, waxay ku imaadaan sida ay u wanaagsan tahay dad la dhaqankaaga. 12% miya, wax saas camal ah, wax aad u yar, waxay ku imaanayaan xirfadaha aad leedahay. Haddaba xirfad kastoo aad leedahay, si kastoo aad xariif u tahay, si kastoo aad muddo badan juhdi usoo bixinaysay, haddii aadan aqoonin sida dadka loola dhaqmo, haddii aadan aqoonin sida communication loo sameeyo wanaagsan, haddii aadan aqoonin si wax loo iibiyo, way adagtahay inaad natiijo ku keento. Arrinkaasna maahan arrin aan rabo inaad like iyo share igu saarto. Waa arrin dhab ah, waa arrin aan isleeyahay inaad ogaataa muhiim waaye. 12% miya, wax yar oo ka mid ah waxa ku soo gelaya waxay ku imaanayaan xirfadaha oo xariifa ku noqoto. Waxa ugu badan, inta ugu badanna waxay ka imaanaysaa sida aad dadka ula dhaqanto, sida aad dadka ula hadasho. Muuqaalo kale inaan ka sameynay noqonaysaa soft skillska, sida saleska, marketingka, communicationka, wax kastoo aniga i caawiyey. Dadka badankooda waxay fiirinayaan xirfadda graphic designka, web designka, social media marketingka, laakiin waxaa jira xirfado kaloo ka badan oo aad u baahan tahay si aad u guuleysato. Xirfadahaasna waa xirfado aan jaamacadna lagugu baraynin, privatena lagugu baraynin, oo aad u baahan tahay inaad adigu raadsato. Waana xirfadaha la yidhahdo soft skillska. Haddii marka aad jeceshahay inaan muuqaalo ka sameeyo communication skillska, sales and marketing, emotional intelligence, waxyaabahaas dhan haddaad rabto inaan muuqaalo ka sameeyo, qeybaha faalada nagula wadaag. Sababtoo waxaan ogahay dad kooban inay soo gaareen muuqaalkan dhammaadkiisa. Dadka badankooda waxaa looga wacay muuqaalkan hoostiisa oo clip kala yaalo, ama clip saan ha ahaado ama mid saansaan ha ahaadee, clip kale hore ka aadeen. Adi ilaa halkan haddaad joogto, waxay ka dhigan tahay inaad raadinayso the way out, rat raceka wadda kaga baxda inaad raadinayso, dabinka dooliga oo iska wareega ku jirto, ama shaqa ku jirta ood ku wareertay, amaba shaqa la'aanaaba tahayba, labadaba mid ka mid un baa tahay, ama waxaad raadinaysaa wax kuu gaaro, freedom aad raadinaysaa. Muuqaalka halkan aad soo gaartay, qeybaha hoose nagula wadaag marka mawduucyada aad jeclaan lahayd, dhammaan soft skills hadday yihiin, sida kuwa xirfadihii haddaan soo sheegay: emotional intelligence, sales and marketing, communication skills, networking iyo wixii la mid ah. Ugu dambeyn, waxaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan ogeysiis yar oo ku saabsan haddii aad tahay ganacsade oo raba, dabcan ganacsi yar haysta, ama macalin, ama qof dee raba inuu personal brandigiisa dhisa oo jaamacadda dhameeyey. Dabcan dadka jaamacadaha ku jiro haddii aad tahay aad ka faa'iidaysan karto, waa meesheeda, laakiin dadka shaqeeya ee awoodda u leh ee imaan kara, waxaan qaban doonaa, hadduu leeyahay, tababar 12 qof bisa ugu talagalay haddii magaalada Muqdisho aad joogto, oo bil socon doona, kaasoo aan ku baran doono social media marketing. Sidee xirfadahaaga banaanka usoo dhigi kartaa? Sidee aqoontaada banaanka usoo dhigi kartaa? Sidee shaqo ugu heli kartaa xataa haddaa u baahan tahay? Social media marketingka ayaan dabcan ku baran doonaa muddadaas bisha ah. Marka haddii aad xiiseynayso, qeybaha hoose linkiga saaran oo WhatsAppka click ku sii, meesha ay ku qoran tahay "Nagala soo xiriir", buttonka linkiga saaran click ku sii, ka mid noq 12-kaas qof oo yaanay ku dhaafin jaaniskan. Waxa ugu badan ee dadka kala reebo waa sida ay ficilka dhaqso ugu qaadaan. Dadka qaar 100 jeer ay ka fikiraan, waxay sameeyaan waxa la yidhahdo analysis fara badan, waxaana ku dhaca waxa la yidhaahdo analysis paralysis. So say u analyze gareynayaan, ugu dambeyntii waxay noqon doonaan paralyze, ma dhaqaaqi karaan. Haddii marka aadan rabin dadkaas inaad ka mid noqoto, hadda ficil hore ka qaad. Linkii qeybaha hoos saaran WhatsAppka nagala soo xiriir oo ka mid noqo 12-ka qof oo heli doona fursadda. Dabcan fursadda free maaha. Dadka qaar laga yaaba free miya inay ku dhahaan. Free haddaad rabto, YouTube-kaaga joog, YouTube-kaana soo gelin doona, halkan nagala soco. Laakiin haddii aad rabto wax VIP ah oo diyaarsan, free maaha dabcan. Weliba xataa qiimo yaroo maaha, $15 maaha. Ardayda qaar ku dhahay $15 u malinaya, $10 u malinaya, maaha. Qiimaha wuu ka badan yahay, laakiin value ay helaysaa ka sii badan intaas. Value ay helayso ayaa ka sii badan. Marka haddii aad xiisanayso, linkii qaybaha hoose click ku sii, nala soo xiriir. Inta aynu ku kulmayno muuqaalo sidan oo kale ah iyo tababaro sidan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.